Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan maanta halkan ka daahfurnay shir oo arrimaha bini'aadamka looga hadlayay, kaasoo runtii aan qabanno saddexdii biloodba mar. Runtii muddooyinka u dambeeyeyna aan ku qabanaynay maamul goboleedyada. Kalkan aan ku qabanno magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug, oo runtii aan doonaynay inaan ugu dhowaano dadka si dadka loo ogaado xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ambaasatooro oo runtii dowladaha caalamka oo runtii kaalmeeya ummadda Soomaaliyeed, iyo waxaa ka soo qayb galay hay'adaha internationalka iyo runtii localka, iyo dabcan wasiirada maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka ka shaqeeya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan waxaan runtii uga wada hadalnay xaaladaha dalka iyo guud ahaan sidii xaaladahan uu ku jiro dalka uga bixi lahaa, arrimaha bini'aadanimada aan runtii ugu gudbi lahaynay arrimo runtii ay dadku isku filnaansho u gaaraan, taasoo runtii aan ku guulaysana maanta inay qodobo xoog leh ka soo baxaan. Qodobadaasoo inta badan ku saabsanaa in ummadda Soomaaliyeed loo qabto waxyaabo ay runtii ay uga bixi karto xaaladahan soo laalaabtay, oo runtii ay tahay kaalmadan gacanta laga siinayo in laga gudbo oo loo gudbo runtii sidii loogu qaba lahaa waxyaabo ay iyagu ama beerahooda ha noqoto ama xoolahooda ha noqoto ama runtii baddan dheer oo aan leenahay sidii kalluunka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Maxaa yeelay dadkii adduunyadii waa nagala daaray, waad ogtihiinoo humanitarianku wuu joogsaday ama in badanoo ka mida way joogsatay. Fundingkii la rabay in sanadkan la gaaro 100% wuxuu marayaa 10%, taasoo macnaheedu yahay in ummaddii laga daalay. Waxaa kaloo tagoo runtii halkan ka soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed laftikoodu ay isku dhex naqato oo culimada iyo qurbajoogta iyo ganacsatada kulliba laga qaado dhaqaale runtii sanduuqa loogu talagala arrimahaasna runtii lagu shubo, si dabcan ummaddaanu ay runtii u gaarto ummad iyadu gacanteeda isku filan. Dabcan hay'adihii noo yimid halkan waxay runtii nooga warrameen iyo dowladihiiba inay la joojiyey, aanan hadda kabacdi sii soco karaynin arrimaha gargaarka bini'aadanimo, oo runtii la doonayo inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba isku tashi ay gaaraan, taasoo runtii aan annaguna soo dhoweynay. Dabcan waxyaabaha laga shaqay doono hadda kabacdi waxaa ka mid ah sidii institutionada loo xooji lahaa, sidii dadka loogu kaalmay lahaayo waxyaabaha ay rabaan oo ay ku noolaan lahaayeen oo runtii iyagu ay gacantooda ku samaysanayaan looga kaalmay lahaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama runtii in loo sameeyo ceelasha iyo biyo wareedyada iyo arrimaha noocaas ha noqoto iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaasa. Marka inaan runtii shirkan shirka ku soo xigto wuxuu noqon doonaa shir runtii aan uga hadli doonno arrimaha developmentiga iyo horumarrada iyo sida aan horumar iyo loo gaari lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.